Soo abaalumay la arkay adduun tahay.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Idil Barkhad, gabadhan kalena waxaa lagu magacaabaa Ifraax Tolmoon. Waa laba fanaano maalmahan qisadoodu ay saad uga taagan tahay baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, Facebook iyo YouTube ama baraha bulshada, platformka bulshada ku kulanto. Labada fanaan mid walba qisa gooniya ayaa wataa.
Abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado.
Mid walba qisa gooniya ayaa uu leeyahay. Fanaanadan Idil Barkhad waraysi baa laga qaaday, Cabdijaliil Show baa waraystay. Waraysigeedu wuxuu soconayaa saacad iyo 40 mir. Adu waxaan daawaday saacad iyo ilaa ku dhawaad 20 mir.
Danta guud adduunyada dib hamarinanono darajana naalayin jacaylkana dorbidin inuu cadowgu daajiyo.
Waxa weeyaan qisa aad iyo aad u layaab badan ayaa ka sheekeynaysaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, yaa inooga warrami doono iyadana qisadeeda? Farax Tolmoon waa kuma qofka inoo baahin doona, qofka ama inooga warrami doona Farax Tolmoon qisadeeda? Waxa weeyaan labada fanaan waxaa dib usoo kiciyay abaan maandhowta la waraystay oo aaladda TikTok aada u.